Maalin maalmaha ka mida magaalada Tikrit ee Ciraaq oo ah ay ka talinaysay mid ka mida imaaradihii Saljuuqiyiinta, waxaa murmay laba nin oo mid uu ka mid ahaa ciidankii magaalada, halka ka kalena uu ahaa maamulayaashii magaalada Tikrit. Isla habeennimadii waxaa la dilay ninkii maamulka ahaa. Dilkan ayaa lagu eedeeyey ninkii ciidanka ahaa ee ay maalinnimadii murmeen, ninkan oo lagu magacaabi jiray Asadudiin Shayruuk Ibnu Shaadi oo ahaa nin Kurdi ah. Ayaan loo haynin caddayn buuxda inuu dilka geystay, laakiin amiirkii xukumayay Tikrit waxa uu ku riday xukun mustaafirina Asadudiin Ashayruuk isaga iyo walaalkii Najmudiin, waxaana la amray in isla habeennimadaasi ay ka baxaan magaalada Tikrit iyagoo u baxaya meeshii hadba u fudud. Labada walaal ayaa bilaabay safarkooda, laakiin Najmudiin oo ahaa walaalka ninka lagu tuhmayey dilka waxaa isla habeenkaasi u dhashay wiilkan. Waxa uu ahaa Yuusuf Ibnu Ayuub oo ku magac dheeraa Salaaxuddiin al Ayuubi. Dhalashada wiilkani waxa ay ku soo beegantay iyagoo qoysku ku jira safar dheer oo habeennimo una socday magaalada Mowsil, halkaasi oo uu ka talinayay Cimaarudiin Asanji. Laakiin dhalashada Salaaxuddiin ma ahayn wiil caadiya ee waxay ahayd dhalashada ninkii saliibiyiinta ka tirtiri lahaa Bariga Dhexe iyo kii midayn lahaa muslimiinta. Markii ay soo gaadheen magaalada Mowsil, waxay soo dhoweyn kala kulmeen Cimaarudiin Asanji oo xilligaa isku diyaarinayay weeraradii kaga imanayay saliibiyiinta. Markii uu in yar joogayna, aabbihii Najmudiin waxaa loo magacaabay amiirka magaalada Balk oo ahayd magaalo uu ka talinayay, oo ahayd magaalo ku taalay Lubnaan, hoosna iman jirtay imaaraddii Cimaarudiin. Markii uu dhintay Cimaarudiin oo ahaa hogaamiyihii Mowsil, waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii Nuuraddiin oo qabsaday Dimashq. Halkaas ayayna u wareegeen qoyskii Salaaxuddiin, waana halka uu ku soo barbaaray noloshiisa. Sannadkii 169-kii waxa uu Nuuraddiin ciidan u diray Masar, kaasi oo uu hogaaminayay adeerka Salaaxuddiin al Ayuubi oo ahaa Asadudiin Ashayruug. Salaaxudiinna waxaa la raaciyey ciidanka uu hogaaminayo adeerkiisa Sayfuddiin. Sababta adeerka Salaaxuddiin Masar loogu dirayna waxay ahayd kadib markii mid ka mida wasiiradii Faadimiyiintu uu codsi u soo dirsaday Nuuraddiinkii xukumayay Dimashq si loogu celiyo xukunka oo lagala wareegay kadib markii uu ku dhacay afgembi. Markii ay Masar tageen kuna guulaysteen caawinta wasiirkii loo diray, waxaa xukunka halkaasi loogu magacaabay adeerkii oo wakiil ugu ahaa Nuuraddiin. Ugu dambayntiina waxaa dhintay adeerkii Salaaxuddiin. Sidaas ayaanu hogaankii Masar kula wareegay Salaaxuddiin, isagoo hoos tegayay hogaamiyihii Dimashq ee Nuuraddiin. Sidaas ayaanu Salaaxuddiin kaga mid noqday loolankii ka jiray Bariga Dhexe ee u dhexeeyey saliibiyiinta iyo muslimiinta. Boqortooyadii Faadimiyiinta oo sii daciifaysay lana kulmaysay loolankii saliibiyiinta, waxa uu Nuuraddiin u arkayey inay tahay fursad Masar loogu soo celin karo gacanta Sunniyiinta. Taasina waxaa suurageliyey Salaaxuddiin oo meesha ka saaray khilaafadii Faadimiyiinta, taasi oo ahayd khilaafo barbar socotay khilaafadii Sunniyiinta ee Cabbaasi ee xarunteedu ahayd Ciraaq. Faadimiyiinta waxaa ku batay khilaafka dhexdooda ah, waxaana la dili jiray boqorrada iyo wasiirada khilaafada. Sidoo kale waxay la kulmaysay hanjabaadii saliibiyiinta, kuwaasi oo hore uga qabsaday magaalada Qudus. Laakiin xukunkii Nuuraddiin ee gaadhay Masar 169-kii iyo imaatinkii Salaaxuddiin waxa uu bedelay xukunkii Shiicada ee Masar. Taasina waxay ahayd bilowga iyo dhalashada Salaaxuddiin al Ayuubi, hoggaankii qabsan lahaa magaalada Qudus, saliibiyiintana ka tirtiri lahaa magaalooyinka badan ee ay ka dhisteen Bariga Dhexe.